Woher kommst du?
Ich komme aus Somalia.
Weißt du, wo aus Somalia deine Familie herkommt?
Mogadischu.
Okay, also aus der Hauptstadt direkt.
Ja.
Okay. Und kannst du mir ein paar Nachbarländer aufzählen, die dir einfallen?
Kenia, Äthiopien.
Welches Land ist euer bester Freund? Was kommt euch kulturell so am ähnlichsten?
Äthiopien und Eritrea halt.
Was verbindet euch?
Was uns verbindet, ist einfach dieses Zusammenhalt, weil wir alle East
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed, hase yeeshee qacda hore adigu markaad isha la heshid waxaa looga yaabaa inaad isdhihin gabadhan waa gabar Soomaaliya, meel kalena aad madaxa u saartid sida wadamada Etoobiya, Eritrea iyo dadyowga inoo suuraca eeg ee kale. Laakiin gabadhan su-aalaha la weydiinayo iyo sida ay uga jawaabayso iyo sida ay u kala taqaano Soomaalida iyo sida ay xabad xabadda ugu kala dhigayso ayaa waxa ay ku cadaynayaan gabadhan asalkeedu inuu yahay Soomaali. Haddaba sheekadu markay halkan joogto, waxaa looga yaabaa in aad ka cududaaratid ama qalbiga aad siin weydid hablabiska gabadhan oo aad isleedahay waxa ay ka tagtay dhaqankii Soomaalida iyo diintii suubanayd ee Soomaalida. Su-aasha meesha taalla waxa ay tahay marka, dhaqankeenna, diinteenna sharaftale iyo karaamadeenna si aynu u ilaashano ma tahay sida aynu maanta ku jirno? Qofka Soomaaliga marka uu degan yahay gobol ka mid, gabadha muuqaalkeeda waan kula wadaagi doonaa, hase yeeshee durucda sheekada meesha ay iska qabsan weyday ayaa waxaan rabaa inaan isqabadsiino, isla markaasna khaladka meesha ka muuqda aynu soo saarno, si bal waxyaabaha taagan maanta aynu xun uga saxno, isla markaasna murugada iyo qalbiga wareegaya ee ku haya dadkaygii maxay dhaqankoodii iyo diintoodii uga tageen, bal aynu saxno arrintan meesha ay ka quruntansan tahay iyo sartu meesha ay kasoo bilaabanayso. Haddaba gudaha Soomaaliya markaad adigani degan tahay, guri hawsina aad degan tahay, Soomaaliya oo dhan qofku marka uu joogo, meel kastaba ha ka jooge, waxa uu aaminsan yahay qof gaal ah haddii uu la faraysto ama uu cunto la cuno ama uu guri la dego, iimaankiisii iyo diinnimadiisii iyo muslimnimadiisii in ay wax u dhimayaan. Taa maxaa keenaya? Waxaa keenaya bulshada ku hareeraysan oo dhan waa bulsho Islaama, ma yaqaanaan dhaqanka gaalada iyo qaabka loogu milmayo. Haddaba dadyowgii Soomaaliyeed 30kii sane ee lasoo dhaafay waa ay qaxayeen oo waa ay cararayeen, islamarkaasna waxa ay kusii kala firdhayeen duni iyadoo aan Islaam ahayn, islamarkaasna waxa ay u tegayeen dhaqamo cusub, diimo cusub iyo sidoo kale historiyo cusub oo aysan waxba ka garanayn iyo sheekooyin cusub. Qofka Soomaaliga waxa aad kantarooli kartaa diintiisa, dhaqankiisa, islamarkaasna aad wax ka sheegi kartaa. Marka aad Soomaaliya degan tahay, diintaada iyo dhaqankaaga iyo anshaxaaga aad ilaashan kartid. Adigana Soomaaliya markii aad joogtid, ilmahaaga meelaad ku ilaashatid baad leedahay, diintaada meelaad ku ilaashatid baad leedahay, dhaqankaaga meelaad ku ilaashatid baad leedahay. Laakiin marka intaad tagtid dadyow diimahood, dalalkood iyo dunidood aad tagtid, sidee baad u ilaashanaysaa diintaadii? Sidee baad u ilaashanaysaa dhaqankaagii? Sidee baad gabadhaadii xijaabka ugu ilaalinaysaa? Iskuulkii dhaqankoodii baa lagu dhigaya, sababto ah ma khasbi kartid dadkan dalkan iyaga leh. Halka wadii aynu kaga bixi karna maxay tahay? Dabcan qof kastaaba waa uu garanayaa, hase yeeshee muuqaalkii gabadha iyo durucdii sheekada meesha aynu ka lahayn bal aynu usoo laabano.
Woher kommst du?
Ich komme aus Somalia.
Weißt du, wo aus Somalia deine Familie herkommt?
Mogadischu.
Okay, also aus der Hauptstadt direkt.
Ja.
Okay. Und kannst du mir ein paar Nachbarländer aufzählen, die dir einfallen?
Kenia, Äthiopien.
Welches Land ist euer bester Freund? Was kommt euch kulturell so am ähnlichsten?
Äthiopien und Eritrea halt.
Was verbindet euch?
Was uns verbindet, ist einfach dieses Zusammenhalt, weil wir alle East African sind.
Was ist das beste Essen aus Somalia und das schlechteste?
Bestes Essen würde ich sagen Sabayat. Das ist so ein Fladenbrot mit Lammfleisch. So overrated würde ich sagen Injera tatsächlich.
Okay.
Ja. Wir haben auch Injera eigene Art und wir essen das zum Frühstück.
Was sind so typische Namen aus Somalia? Wie heißen da die Menschen?
Arabische Namen, so Mariam, Fatima, Aisha.
Berühmtester Mensch aus Somalia?
Taha Ali, das ist ein Fußballer, spielt in Schweden. Oder halt Maya Jama, die ist auch aus Somalia. Chunkz, das ist Comedian.
Chunkz kennt man ja. Ein Fakt aus der Geschichte.
1991 begann unser Bürgerkrieg, genau.
Was kann man nur wissen, wenn man somalische Eltern hat? Was für Ticks oder Erziehungsmethoden haben die?
Also wir müssen auf jeden Fall die Älteren begrüßen, ist egal, Hände geben oder umarmen. Wir müssen immer respektvoll bleiben zu unseren älteren Menschen.
Zu welcher Jahreszeit kann ich Somalia besuchen und was kann ich da machen?
Wir haben ja auch keinen Winter, es ist immer warm bei uns. Also man kann jederzeit fliegen dort.
Okay. Was kostet der Flug dahin?
Uff, teuer, richtig teuer. Also hin und zurück, je nachdem 1700 ungefähr.
Hast du noch eine letzte Message für die Leute aus Somalia?
Just be yourself, confident, respect others and be humble.
Alright, you okay with me using the video? It will be edited.
Yes.
Gabadhan anu markaan wejigeeda si fiican u fiiriyey, waxay ila tahay asalkeedu inuu Soomaali yahay. Ninkan waxa uu weydiinaya meesha ay ka timid. Soomaaliya ayaan ka imid bay leedahay, gaar ahaan Muqdisho. Waxa uu weydiinayaa Soomaaliya wadamada deriska la-ah, waa ay u tirinaysaa sida Etoobiya, Kenya, Eritrea iyo wadamada deriska la-ah. Sidoo kale waxa uu weydiinayaa dadyowga ay Soomaalidu isshabahaan dhaqan ahaan ama midab ahaan ayuu weydiinayaa, waana ay u sheegaysaa oo waxa ay ugu sheegaysaa inay yihiin Etoobiya iyo sidoo kale Eritrea.
Sidoo kale waxa uu weydiinayaa in ay dhaqan ahaan ama culture ahaan ay isa sii matalaan ama ay isku sii egyihiin wadamadan. Dabcanna waxa ay leedahay waa Etoobiya iyo Eritrea. Dhaqanka marka ay sheegayso iyadu waa sawraca wejiga iyo isku ekaanshaha, oo dadyow badan oo Soomaaliyeed ayaa looga yaabaa gabadhan inay u arkaan in ay tahay Ethiopian ama Eritrean ama dadyowga kale ee Soomaalida u sawraca eg. Su-aalaha kale uu weydiiyey waxaa ka mid ah dhinaca cuntada. Waxa ay sheegtay dhammaan cuntooyinka Soomaalidu ay caanka ku yihiin oo dhan, sida sabaayada, hilibka, canjeelada. Canjeelada walow ay ku sheegtay in aada loo buunbuuniyey, laakiin ay jiraan cuntooyin kale ee Soomaalidu ay dhaqan u leedahay. Waxyaabaha kale uu sii weydiiyey waxaa ka mid ah magacyada ay Soomaalidu la baxdo, oo ay sheegtay in ay yihiin magacyo ku laran Carabiga, maadaama dadkanu ay yihiin dad Muslima, sida Caysho, Faadumo. Gabadhaha macnaha magacyadooda oo dhan bay soo qaadatay. Dadyowga caanka ah ee kale ee Soomaaliyeed ayay sheegtay, sida Daaha Cali oo kale. Haddaba waxyaabahan oo dhan markaad isku aadisid, waxaa kuu soo baxaya gabadhan inay tahay gabar Soomaaliyeed, sida ay u kala taqaano dhaqanka Soomaalida, cuntooyinka Soomaalida iyo dadka caanka ah ee Soomaalida, dalalka deriska la-ah Soomaalida iyo dadka ay isku dhow yihiin midab ahaan iyo sidoo kale jinsi ahaanba ay isku soo egyihiin. Waxyaabahan oo dhan waxaa kuu soo baxaysa inay gabadhani tahay gabar Soomaaliyeed. Laakiin dhanka kale marka aad u fiirisid, waxaa looga yaabaa in aad ka weydid xijaabkii iyo waxyaabihii gabdhaha Soomaaliyeed sida weyn loogu yaqaan. Waxyaabaha kale ee gabadhan ay ku nuuxnuuxsatay waxaa ka mid ah ixtiraamka dhaqanka wanaagsan ee Soomaalida, sida loola dhaqmo waalidiinta iyo dadka Soomaaliyeed inay tixgeliyaan ama ay ixtiraamaan dadyooga waaweyn ama dadka waalidiinta ah. Sidoo kale waxa ay sheegtay waqtiyada ugu habboon ee Soomaaliya la tago. Waxa ay sheegtay Soomaaliya maadaama ay tahay dal diiran oo aan baraf iyo dhibaatooyin lahayn in ay habboon tahay qofku inuu mar kastaba booqan karo. Waxyaabahan oo dhan markaad isku soo ururisid, gabadhan waxaa kuu soo baxaysa inay tahay gabar Soomaali ah. Kasoo gudub. Marka aynu soo dul istaagno dulucda sheekada. Haddii aynu rabno in aynu noqono Muslim khaalisa, gabdhahooda u dhowrsan yihiin, xijaabkii iyo dhaqankoodii aysan ka tegin, luuqadii iyo diintii Islaamka aan laga tegin, waxaasoo dhan haddii aadan rabin in aad ka weydo qof Soomaali ah, wadada ugu habboon ee aan qaadan karno waxa ay tahay horta inaynu aynagu dhexdeenna waxa aynu isku haysano xalino, in aynu joojino qeexitaanka, barakicinta iyo cayrsiga aynu ku hayno gabdhaheenna iyo dadkeenna, si aynu hadhow aynan qayb oga noqon dadka maalinta qiyaame lasoo taagayo ee la oranayo dadkan in ay halaabaan, ka tagaan diinta, ka tagaan dhaqankooda, adigu soo kow iyo laba kamaad ahayn. Si aynu waxyaabahaasoo dhan uga badbaadno, isla markaasna ceebta iyo fadeexadda wejiyadeenna soo hormaraya aynu uga dhuumanno, waa inaynu qaadano wadada ugu dhow oo ah inaynu dalkeenna Soomaaliya aynu nabad ka dhigano, inaynu joojino qaxa iyo barakicinta aynu ku hayno dadkeenna, in aynu iska qabanno siyaasiga caloosh u shaqaystaha ah ee xitaa caruurtiisii asagu intuu qaxiyey oo wadamadaas geeyey, caruurtiisa looga yaababa inaysan xitaa xijaab wadan. Wadada siyaasigaas hayo haddii aad rabtid qof kasta oo Soomaaliya in uu qaado, waa inaynu de sidan kusii jirno. Haddii aynu rabno midda aynu maanta sii hayno in aynu bedelnana, waa in dhallinyarada Soomaaliyeed ay isku tashadaan, islamarkaasna ay ka tanaasulaan oo ay ka istaagaan meesha ay maanta joogaan, ay sameeyaan samir iyo dulqaad, ay isku garaabaan wax kasta oo khalad oo dhacay, qof walbaba khaladkiisa dusha loo saaro, qofkaasuna khaladkiisa uu qaato, si dalkeenna iyo dadkeenna iyo dhaqankeenna iyo diinteennii suubanayd aysan u noqon kuwa baylaha oo haadka iyo hore uu ka meel waayo. Bal adiguna wixii ra'yigaga qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanidin.